Assalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Shariif T. Waxaan aad uga helaa walaalkay Zakir Naik. Waa nin aad u wanaagsan. Muxaadaraadka Islaamka iyo diimaha la barbardhigo oo uu ka hadlayana aad ayaan u jeclahay, anna waan xiiseeyaa dhab ahaantii. Waxaan aqriyay Qur-aanka, waxaana leeyahay saaxiibo badan oo Muslimiin ah. Dhab ahaantii aniga waxaan ku dhashay Singapore, laakiin waxaan ku barbaaray Hindiya dhexdeeda. Waxaa xaggayga jirta su'aalo qaar, dhab ahaantiina waan ku weydiin doonaa, welibana si fudud, adiga oo mahadsan. Ma isku xiri karnaa, maadaama Qur-aanka uu leeyahay Suuratu Nisaa aayadda 56aad, in ahlu naarka la cusboonaysiin doono maqaarkooda si ay u dareemaan xanuun? Oo ma dhihi karnaa waxay la mid tahay qof dhalanaya oo cusub oo kale, oo si uu u dareemo xanuun aad u daran?
Walaashu waxayna weydiisay su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tiri, ma isku xiri karnaa? Markii hore waxay tiri, waxaan dhageystay muxaadaraadkaagii waana ku saamoobay, alxamdulilaah. Waxayna ka soo qaadatay waxyaabo ka mid ah muxaadaraadkaygii, taasina waa Ilaahay mahadiisa. Waxay leedahay, Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa aayadda 56aad in dadka la bedeli doono maqaarkooda ahlunaarka si ay u dareemaan xanuun zaa'id ah. Taasi ma waxay la mid tahay qofka inuu caalamkan cusub ku dhalanayo oo kale, oo jir cusub uu yeelanayo? Walaashay, labadoodu way kala duwan yihiin, isku midna ma ahan. Qur-aanku waxa uu sheegayo Suuratu Nisaa aayadda 56aad waxa weeye: in aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Si ay xanuunka u dareemaan ayuunbaa waxaa loo bedelayaa maqaarkoodii hore, waxaana lagu bedelayaa maqaar dareemaya xanuunka. Markii hore saynisku waxa ay aaminsanaayeen in maskaxda oo keliya ay xanuunka dareento, laakiin gadaal waxaa laga ogaaday xitaa maqaarka inuu leeyahay unugyo, kuwaas oo keenaya xanuunka in la dareemo. Arrintaasna horay uma aanan ogeyn annaga.
Qur-aanku wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu siin doonaa maqaaro cusub si ay u dareemaan xanuunka. Waayahay, tusaale ahaan, waxaanu ognahay Alla weyne inuu yahay mid caadil ah oo cadaalad badan, siduu ku sheegay Suuratu Nisaa aayadda 40aad: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin. Ilaahay dhuuracasay wax la eg dadka ma dulmiyo ama wax ma dulmiyo. Micnaha Ilahay waa mid cadaaladiisu aada u koreyso. Tusaale ahaan, taariikhda waxay noo sheegaysaa in Hitler uu dilay 6 milyan oo Yahuudi ah. Haddaba haddii maanta la qabto Hitler oo la yidhaahdo hal ciqaabo oo la xukumo, waa maxay ciqaabta lagu xukumi doono? Ciqaabta ugu weyn waa in la dilo uun. Haddaba haddii Hitler la dilo, keliya waxaa loo dilay hal qof. Aaway 5,999,000 ilaa 990 qof uu isagu dilay? Aakhiro Ilaahay waxa uu leeyahay mar labaad ayaa inta isaga la dilo: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum. Mar walba oo maqaarkooda uu gubmo, waxaan ugu bedelaynaa maqaar cusub si ay u dareemaan xanuunka. Ilaahay hadduu doono inuu 6 milyan oo jeer Hitler uu cadaabo, Ilaahay wuu awoodaa. Xitaa 12 milyan oo jeer Ilaahay wuu awoodaa, subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa tusaale laga bixinayo nolosha aakhiro cadaabkeeda. Taas kama dhigayso in mar labaad oo cusub qofka uu dhalanayo, taas ma ka dhigayso. Dhalashadan cusub ee la sheegayo, walaashay, haddii aad akhriso kitaabka Feedaaska, kitaabka Feedaaska waa kitaabka lagu kalsoonida badan yahay dhammaan kutubta diinta Hinduuska dhammaantood.
Feedaasku wuxuu ka hadlayaa Punar Janam, mujalladka 10aad ee Rigved ayuu ga hadlahayaa. Punar Janam, Punar waxaa loola jeedaa midda xigta, Janamna waa nolosha. Annaga xitaa nolosha xigta waan aaminsannahay. Qur-aanka xitaa nolosha xigta ee labaad ayuu ka hadlahayaa. Markaan dhimanno waa nala soo bixinahayaa maalinka qiyaamaha. Feedaaskuna wuxuu ka hadlayaa isla sidii oo kale Punar Janam, waxaa loola jeedaa nolosha xigta. Culammada Hinduuska ah waxay la yimaadeen falsafad loo yaqaano Samaskara. Samaskara Hinduuska dhexdeeda waxaa loola jeedaa dhalashada wareegeeda, waana qofka inuu mar labaad dhasho oo uu soo laabto. Arrintaasna marnaba Feedaaska laguma sheegin. Feedaasku keliya waxa uu ka hadlahayaa nolosha dambe ee aakhiro ah, waana isla midda uu ka hadlayo Qur-aanka. Laakiin culammada Hinduuska marnaba way awoodi waayeen inay arrinkooda qayaxaan oo ay caddeeyaan. Sidee macquul ku tahay inuu qofku dhasho isagoo jiis ah ama faqiir ah ama dhibaato ay haysato oo qalbiyan uu dhibaataysan yahay? Sidaas oo ay tahayna Ilaahay macquul maahan inuu noqdo mid dulmi badan. Haddaba arrinkan si ay u badbaadiyaan oo Ilaahay cadaalad ugu sameeyaan, falsafadan cusub ee loo yaqaano Samaskara ayay la yimaadeen. Waana falsafad sheegaysa qofku markuu dhinto mar labaad inuu dhalan doono. Waxayna leeyihiin qofka noloshiisii hore ayaa laga yaabaa inuu waxyaabo xumaana sameeyey, kadibna waa loo ciqaabay, nolosha dambe u dhalan doono. Arrintaasina waa falsafada culammada Hinduuska ah, mana ahan waxa ay sheegayaan kutubta Hinduuska ah. Feedaasku wuu caddeeyey macnaha loola jeedo Punar Janam, waa nolosha dambe. Xitaa Qur-aanku arrintan wuu caddeeyey.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay Suuratulmulki aayadda labaad: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Midka abuuray geerida iyo nolosha si uu idiin xisaabiyo midkiina camal wanaagsan. Adiga waxaad leedahay hal nolol oo keliya, markaad dhimatana Ilaahay wuu ku soo saarayaa maalinka qiyaamaha.
Laakiin culammada Hinduuska way awoodi kari waayeen inay tafsiirkan bixiyaan. Waxay leeyihiin, dadka qaar maxay dhagoolo u yihiin? Maxay indhoolo u yihiin? Maxay faqiirin u yihiin? Maxay jiis u yihiin? Keliya markii ay su-aashaas ka jawaabi waayeen ayay falsafadan aan ku jirin Feedaaska, aan ku jirin kutubta Hinduuska ayay la yimaadeen. Sidoo kale haddii aad akhriso Bhagavad Gita, waxa uu leeyahay
in ruuxda jidhka loo bedelaa waxay la mid tahay cayayaanka markay u gudbayaan caleen kale. Sidaas oo kale ayayna ruuxda ugu gudbaysaa jidh ay u gudbaysaa jidh kale oo cusub. Arrintan hal mar inay dhacdo dhibaato uma aragna annaga, laakiin inay soo lalaabato waa arrin qalad ah. Haddaba tafsiir aan ka bixiyo ra'yiga Islaamka uu ka qabo arrintaas. Okay, tusaale, haddii aad i weydiiso oo aad i dhahdo, haddii culammada Hinduuska arrinkaas ay ku qaldan yihiin, muxuu yahay tafsiirka Qur-aanka arrinkaas uu ka bixinayo? Qur-aanka saan soo sheegay, Suuratul Mulki, suuradda 67aad, aayadda labaad, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: midka abuuray geerida iyo nolosha si uu idiin imtixaano midkiina camal wanaagsan. Haddaba walaashay, noloshaani waa nolol imtixaan oo la isku imtixaanayo nolosha aakhiro. Imtixaanaadka aad gelayso sanad cusub, su-aaluhu way isbedelayaan, ha ama maya? Laguma keenayo warqadii hore, isla su-aalihii hore, laakiin waxaa laguu keenayaa qaab ka duwan. Haddaba Ilaahay dadku imtixaanayaa welibana qaabab kala duwan. Ilaahay wuxuu leeyahay caruurtiin waa imtixaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay hantidiinu waa imtixaan. Alla weyne dadka qaar wuxuu ka yeelaa inay dhashaan iyagoo faqiiriina, qaarka kalena iyagoo qani ah oo hantiilayaal ah. Haddaba kuwa hantiilayaasha ah waxaa korkooda ahaatay inay sako bixiyaan. Islaamka dhexdiisa qof walba oo hantiila ah oo haysta wax ku dhow 85 garaam oo dahab ah, waxaa korkiisa ahaatay ama korkeeda ahaatay inuu bixiyo 2.5% qiimaha soo galaya sanad walba. Qofka faqiirka ah korkiisa saka ma ahaanin, isaga lagamana rabo. Faqiirka waxa uu helayaa sakada 100%, halka qofka qaniga ah uu sakada helayo haddii uu bixin waayo 0%, haddii uu nus bixiyana uu helayo 50%. Waxaan u turaynaa oo u naxariisanaynaa qofka faqiirka ah. Waxaan leenahay Alla waa faqiir, faqiirkan aakhire uu badbaadaya hadduu wanaagsan yahay. Haddaba faqiirnimadu waa imtixaan, hodontinimaduna waa imtixaan. Waxaa la eegayaa inaad raacayso Alle subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ama inaadan raacaynin. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa xitaa carruurteennu inay imtixaan nagu yihiin. Bilmithaal, laba waalid oo Alla ka cabsi badan ayaa waxay dhaleen wiil. Wiilkaasina ama dhallaankaasi waxa uu qabay wadna xanuun. Haddaba dhallaankaasi wax dembiya oo korkiisa saaran haba yaraatee ma jirto. Qur-aanku wuxuu leeyahay dhallaan walba wuxuu dhalanayaa isaga oo dembi oo dhan daahir ka ah. Cunug walba wuxuu dhalanayaa isagoo bilaa dembi ah.
Cunugan wuxuu imtixaan ku yahay labadiisa waalid. Ilaahay wuxuu fiirinayaa maadaama Ilaahay uu siiyey cunug naafo ah, labada mu'min Ilaahay ma ku shukrin doonaan? Haddii labada waalid iimaankooda uu gaaban yahay, waxay dhahayaan salaad badan ayaan tukaday, waa maxay cunuga laysiinahayo aniga? Laakiin muslimka wanaagsan wuxuu dhihi doonaa alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Wuu aqbali doonaa xaaladdaas, cudurdaaro ma samaysan doono, mana niyad jabi doono. Waxaa laga yaabaa Alla inuu doonayo labadan waalid inuu darajadooda kor u qaado.
Haddii aad ku guulaysato imtixaanka baajka ah, waa imtixaan fudud, waxaadna qaadanaysaa laqabka qof qalinjibiyey. Laakiin haddii aad ka gudubto imtixaanka digtooraha, waxaa lagu siinayaa magaca ama naaneysta ah digtooraha, waayo waxaad ka gudubtay imtixaan adag. Haddaba waxaa suuragala Ilaahay inuu doonay labadan waalid inuu siiyo darajo aad u sarreysa oo jannada dhexdeeda ah. Xitaa hadday shan salaad tukanahayeen, Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaano uu siiyo cunugan naafada ah si uu Ilaahay darajadooda kor u qaado. Ilaahay wuxuu eegayaa iimaan miyay leeyihiin mise iimaankoodu waa daciif. Hadday imtixaanka ku guulaystaan, waxay heli doonaan darajada ugu sarreysa ee jannada dhexdeeda. Haddaba hodantinimada, faqriga, caafimaadka iyo xanuunka dhammaantoodba waa imtixaano. Wax cilaaqaana lama lahan nolol hore oo soo dhacday. Falsafadan oo falsafo ay leeyihiin culamo Hinduus ah, ma ahan Feedaaska. Feedaaska wuxuu u hadlayaa siduu Qur-aanka uu u hadlayo oo kale. Noloshan hal mar oo keliyaad imaanaysaa, waadna ka tegaysaa, aakhiraad aadaysaa Punarjanam. Mana ahan dhimo marka la dhalo, dhimo marka la dhalo, ma ahan. Waxaasi Feedaaska kuma jiraan. Waxaan rajeynayaa su-aashaadiina ka jawaabay walaashay. Walaashay, ma aaminsan tahay hal ilaah oo keliya?
Ha, anigu waxaan aaminsan hal ilaah oo keliya inuu jiro.
Nebi Maxamedna uu yahay nebiga ugu dambeeyey. Waadna mahadsan tahay.
Maasha Allah walaashay, ma aaminsan tahay in la caabudo sanamyada inay qalad tahay?
Maya, aniga weligeyba ma caabudin sanamyada.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay, ma doonaysaa inaad ku dhawaaqdo shahaadateynka?
Waxaan doonaynaa aniga iyo carruurteedaba inaan hal mar ku dhawaaqno. Waad mahadsan tahay.